Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii Ilaahay idmo, maanta waxaan ka bilaabeynaa bogga labaad ee buugga Mega Book of Modern English Grammar. Buuggu maktabadaha Soomaalida intooda badan waa laga helaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal inaan duubno buuggaas. Inkastuu buug weyn yahay, haddana bal isku dayi doonaa insha Allah. Structure, qaabdhismeedka, of a sentence, jumlooyinka. Structure, qaabdhismeedka, of a sentences, jumlooyinka. Every sentences, sentence kastaaba, has, wuxuu leeyahay, two parts, laba qaybood. Every sentences, sentence kastaaba ama jumlo kastaaba, has, waxay leedahay, two parts, laba qaybood bay leedahay. Ta koobaad waxaa la qeybta koobaad subject baa la qeybta koobaad, a subject. Qeybta labaadna waxaa la dhahaa a predicate. Subject markaa waa sameeye ama faacil waxa loo yaqaano. Predicatena waa dibgale. Predicatena waa maxay? Waa dibgale. Labadii baan ku caseeyey. Look buu ku yidhaha the sentences, jumlooyinkan, in this table, tablekan ku jira. Look at the sentences, jumladahan eeg, in this table, tablekan ku jira ama jadwalkan ama shaxankan ama jaantuskan saa u taqaanid. Halkan waa subjectigii qeybtani. Qeybtaasi waa subject. Qeybta xaggan xigtay, mataqaanaa, predicate ay ka qoran tahayna waa dibgalihii weeyaan. Children, caruurtu, play, way ciyaarayaan. Children, caruurtu, play, way ciyaarayaan. The children, caruurtu, play, way ciyaareen, in the garden, beertay ku ciyaareen. The children, caruurta, of this block, sekadan. The children, caruurta, of this block, sekadan, are playing, way ciyaarayaan, a match, squad, in the school ground today, schoolka, garoonka iskoolka maanta. In the school ground today, garoonka iskoolka maanta. Marka hadda saad ujeedaan, ta hore waa children, caruur. Markay nidhi subject bay noqotay. Predicateka wuxuu noqday, saad ujeedaan, waa verb keliya predicateka noqday. Saad ujeedaan, predicateka muxuu noqday? Play oo keliya maxay ah? Verb buu noqday. Kan kale waa maxay? Horta kelmadda predicate aan sheegno. Predicate waxaa la dhahaa waa dibgale. Waxay noqon kartaa verb, waxay noqon kartaa, mataqaanaa, verb plus object, waxay noqon kartaa verb and other element, verb iyo wax kale noqon kartaa. Tanoo kale waa artaan verb maanta waxbaynu kusii darnay. Marka bal hagoosaynu kusii sharaxayna, sharaxaad aynu soo eegno. The subject, sameeyaha ama faacilka baalka loo yaqaano. The subject, sameeyaha, refers, waxaa lagu qeexaa, to person, qof baa lagu qeexaa. Refers, waxaa lagu qeexaa, to person, qof, place, meel, or amase thing, shay. Place, meel, or amase thing, shay, about, ku saabsan, which, waxa, something, shay, which, waxa, something, shay, said, uu ka yidhi, in a sentences, jumlada uu ka yidhi. Which, waxa, something, shay, said, uu ka yidhi, in the sentences, jumlada uu ka yidhi. It may consist of, wuxuu ka koobnaan karaa. It may consist of, wuxuu ka koobnaan karaa maxay? One word, hal eray, or amase more. One word, hal eray, or amase more. Waxaa laga yaabaa in hal eray uu ka koobnaado bes, laakiin halkaa eray waxaa khasaba in wax u qarsoon yihiin, oo wax luqadda Carabiga lagu dhaho damiirka, isaguna luqadana way leedahay. The predicate, dibgalaha, say, waxaa la dhaha, waa something, shay, about, ku saabsan, the subject. Waa shay ku saabsan maxay? The subject, sameeyuhu ku saabsan yahay. And the predicate, sameeyaha, say, waxaa la dhahaa, waa something, shay, about, ku saabsan, the subject, faacilka ama sameeyuhu ku saabsan yahay. It may consist of, wuxuu ka koobnaan karaa, just, kaliya, a verb, verb ka koobnaan karaa, ficil, or amase a verb, ficil, plus other elements, ficilkii oo lagu daray maxay? Other elements, wax kale, ama object baa lagu daraya ama other preposition, muxun baa lagu daraya. The normal word order, sida caadiga ee kelmaddu ay kala horeyso. The normal word order, sida caadiga ee kelmaddu kala horeyso. Normal waa caadi, word orderna waa kala horeynta ereyada. Kala horeynta maxay? Ereyada. In English, Englishiga, is, waxaa weeyaan, waa subject. Markaa subject la qoro, maxaa khasab in lagu xejiyo? Plus predicate. Subject maxay? Plus predicate. Halkaa plus baa ka maqan, andhigo. Subject plus predicate weeyaan halkaas. Markaa waa maxay the normal word order, sida caadiga kelmadu kala horeysa ama ereyadu kala horeeyaan in English, Englishiga, is, waxa weeyaan, waa subject. Markaa subjectiga keentid, Waxaad ku xijinaysaa waxa loo yaqaano maxay? Predicate ka dambeynaya. Marka waa subject plus predicate weeyaan. Aniga labadaba casiiyey. And since there can no sentences, since maadaama, there cannot be aysan jiri karin, no sentences jumle aysan jiri karin, without a verb jumle mataqaanaa bilaa ficil aysan jiri karin, the smallest English sentence, the smallest English sentence, sentenceka ama jumlada ugu yar, smallestiga ugu yar, must have waa inay noqotaa the structure, waa inay qaabka noqotaa, qaabkan waa inay noqotaa. The smallest English sentences the smallest English sentences, sentenceka ugu yar Englishka, must have waa inuu yeeshaa the structure, qaabkan waa inuu yeeshaa. Waa qaabkee? Waa subject plus verb. Waa inuu yeeshaa qaabkaas, subject plus verb, sameeyihii iyo verbkii uu sameeyey. Waxaan usoo gaabinay S plus V. Look, eeg babguri, at these examples, tusaalayaashan eeg. Tusaalayaasha wax lagu fahmayo. Tusaalayaasha haddaynu eegno, isdul taagno, koowaad waa maxay? Waa listen, dhegeyso. Listen he, dhegeyso. Waa hal erey saad ujeedo soo arta, waa listen, dhegeyso. Kalabaadna waa maxay? Get out, ka bax, of the room, qolka ka bax. Haddaba balakneeg, the subject sameeyihii, you oo you ah, is understood waa laga fahmayaa, here halkan. Is understood waa laga fahmayaa here halkan. So that sidaa daraaddeed, caadiyan sidanay ahayd, listen dhegeyso, you adigu, saasay ahayd caadiyan. Marka hadda markaan listen dhegeyso, qof baan la hadlaya, waa adiga. Maxaan qarinay markaa maanta? Verbkii oo listen la nimi, subjectigii oo you yaayeen qarinay. Markaa listen baad okaas. Marka waxaa la dhahaa, waa inagii soo sheegnay, wuxuu ka koobnaan karaa sentenceku one word, hal eray, ama more than. Marka hadda listen waa hal eray, laakiin waxbaa u qarsoon oo subjectigii baa qarsoon, verbkii baa jooga. Damiir baa la dhahaa luqadda Carabiga lagu dhahaa. Get out of the room, qolka ka bax. Markaa waa maxay iyadana? Maxaa qarsoon? You baa qarsoon meesha. Qofka aan la hadlayo waa adiga dee, sooma? You baa maxay ka qarsoon? You get out of the room, qolka waad ka baxaysaa. Similarly, saa waxaa la mida, similarly sidan waxaa la mida thank you. Haddaan ku dhaho thank you, micnaheedu waa maxay? Maxaa qarsoon? Subjectiga maanta qarsoon waa maxay? I thank you, waan ku mahadnaqaya. I thank you he, waan ku mahadnaqaya. This is true waa sida saxda, of all sentences dhammaan jumladaha, of this type qaybtan, of this type qaybtan. Qaybta 2.3 waxaa weeyaan waa inversion. Inversion waxaa la waa dabagedin ama taqallub waxaa loo yaqaan, in macnaha ereyadii la kala hormarmariyo. The normal word order, sida caadiga kelmad loo kala hormarin jiray ereyada. The normal word order, sida caadiga ahayd anu kala hormarin jiray ereyada, is sometimes mararka qaar, changed way isbedeshaa. Sometimes mararka qaar, changed way isbedeshaa, for special effect saameyn gaara ayay isu bedeshaa. For special effect saameyn gaara. Examples tusaalayaashu may be found waxaa laga heli karaa. Examples tusaalayaasha may be found waxaa laga heli karaa, both labadaba, in the literature sugaanta, and sidoo kale in common speech hadalka caadiga. Literature waa adabka waxa loo yaqaana ama sugaanta, and sidoo kale in common speech hadalka caadiga. Halkan eeg bal tusaalayaashan eeg. Red waxay u cas tahay, as a rose she, sida mataqaana ubaxa loo yaqaana rose flowerka dadku badanaa lamaanayaasha ay isguddoonsiiyaan bay u cas tahay. Marka hadda normal word order sida mataqaana ereygu caadiyan ay ahayd sidan bay ahayd. She is iyadu red waxay u cas tahay, as a rose sida mataqaana roseka ayay u cas tahay. Deetana waa inagaasoo maanta wayn soo kala hormarmarnayo, shedii bay nagu dambeysiin. Fish kalluunka. Fish kalluunka, I like waan jecelahay, very much aad baan u jeclahay. Marka normal word order sida caadiga mataqaana ay u kala horeeyaan ereyaduna waxa weeyaan, the normal word order sida mataqaana ereyadan ay u kala horeeyaan waxa weeyaan: I like waxaan jecelahay, fish kalluunka, very much aad baan u jecelahay. Deetana fish oo aragtaan maanta meeshuu yahay oo uu yahay mataqaana object bayn maanta soo hormarinay. Markaa marmar baa inversion la sameeyaayo, wixii mataqaana dabagedin la sameeyo. Marka inuusan macnaha bedelin ayaa muhiim. Haddeer saasun baa muhiima. Halkaasaan ku qabanaynaa maanta haddii lahayd. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan kanaalka subscribe saar. Insha Allah casharadana la soco haddii lahayd. Waa mahadsantihiin. Laba cashar hore kan ka horreeyey kanaalka ayay ku jiraan.